Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay mar kale shixnado mucaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay colaadaha qaraar ee ka socda gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Shixnadan mucaawinada ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, kuwaas oo markab laga rarayo, iyo daawooyin oo iyaguna markaasi diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo. Gargaarkan hore waxaa dalkeena ugu deeqday dowladaha aan saaxiibka nahay ee Jiina iyo Turkiga, waxaana xusid mudan in sidaan oo kale bilihii ugu dambeeyey hay'adda gargaarkii ugu badnaa ay gaarsiisay shacabka Laascaanood, kuwaas oo isugu jira dawooyin iyo sidoo kale raashin iyo dhar, waxaana Muqdisho keentay dad badan oo rayid ah oo colaadaha ku waxyeeloobay si caafimaadkooda lagu baxnaaneeyo. Deeq Suleymaan Yuusuf, la taliya sare arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay'adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakhaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay'adda masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna ujeedaan halkana maanta laga daabulaya insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay'adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidii aan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu habboon dalka darafaheeda insha Allahu tacaala. Waxaana nagu go'an insha Allahu inaanu mataqaanaa aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogaan, ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkooda inta tabarteena insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya. Agaasime, waxaan ku daraysaa hadduu la yidhahdo? Agaasimaha caafimaadka ay la jooga isagana halkan oo runtii hadda alaabtii halka ka rareeya, toosna ee boorka loo goynaya. Marka insha Allahu saasaan kusoo gabagabaynana. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda IHH, dowladda Turkiga oo runtii iyagona kaalin libaaxle hawshan ka qaatay. Waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahadceliyo waddamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaanaa ay howlahan nagu furan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan.
Waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.